Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in gaari uu lahaa wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ee maamulka Jubbaland Mustaf Xaaji in baabuurkiisii uu kala goostay darawalkiisii oo uu la aaday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in baabuurkan oo ah nooca qaaliga ah inuu kala goostay darawalkiisii oo uu la aaday dhinaca Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in darawalkan oo muddo dheer darawal u ahaa wasiir ku-xigeenka biyaha maamulka Jubbaland Mustaf Xaaji inuu kala goostay oo uu la aaday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in baabuurkan oo ahaa nooca qaaliga oo Qaramada Midoobay ay ugu deeqday maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda biyaha, inuu halkaasi kala goostay oo uu la aaday dhinaca kooxda Al-Shabaab. Hadalhayn badan ayaa waxay ka socotaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland maanta, sida ugu suurta gashay in darawalkaasi oo muddo dheer u kaxeynayay wasiir ku-xigeenka biyaha ee maamulka Jubbaland inuu kooxda Al-Shabaab ula goosto. Sidoo kale darawalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u goostay kooxda Al-Shabaab, waxaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Tan ayaa markii labaad dhacasa iyadoo wasiir ku-xigeenka biyaha maamulka Jubbaland uu darawalkiisii baabuurkii kala goostay. Wixii faahfaahin halka ayaa kala socon doontaan.